Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waa idinka mahadcelina sida wanaagsan ee aad mar walba inoola socotaan. Waxaan idinka mahadcelina la socoshadiina dhammaan asxaabta ku xiran channelka Midnimo TV. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada caalamka haystay iyo kuwa Soomaalidaba sheekada la xiriirta waraysigii uu dhowaan bixiyey orodyahanka caanka ee Mo Farax, taasi oo dhalisay hadalhayn aada u fara badan. Waxaa saacadihii u dambeeyey booga caalamka ee jaraa'idada haystay sheekada ama dhacdada wiilkan uu ka sheekeeyey, taasi uu kaga sheekeynayay sida uu kusoo galay dalka Britain, iyadoo uu sheegay in ay ahayd sharci darro. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey in waktigii uu wadanka yimaaday uu ahaa wiil adoonsanayo, islamarkaana dhibaato badan uu kala kulmay qoyskii keenay dalka Britain. Dhinaca kale waxa uu ka sheekeeyey dhibaatadii kasoo gaadhay waktigii iyo sida magaciisa magacaan ahayn dalka lagu keenay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa sida uu ku yimaaday dalka. Sharci miya iyo sharci maaha midna kama hadlayno, laakiin saameynta waraysigan uu ku keeni doono dadka Soomaaliyeed iyo waxa uu uga dhigan yahay Mo Faarax laftirkiisa waqti xaadirkan in uu ka sheekeeyo iyadoo wax dhibaataha aysan haysanin. Dhammaan barnaamijka su-aalahaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaana garabkayga fadhiyaa saaxiibka Wacane oo aalaba arrimahan si dhow ula socday, sidoo kalena ah nin dalal badan maray oo caalamka ka mid ah, garanayana shuruucda ee dalalka u yaala. Wacane, soo dhowo. Ugu horeyn, bal sideed u aragtaa in waqti xaadirkan Mo Faarax oo magac iyo maalba ka sameeyey dalka Ingiriiska in uu xilligan ka sheekeeyo sidii uu dalka ku yimid in ay sharci darro ahayd iyo in kale?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa daawadayaasha kugu xidhan iyo sidoo kaleeto kuwan ugu xidhnaan doona hadduu Alla idmo. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaa arrintan waa arrin horta musiibo inteeda iska leeg. Mo Faarax waxaan ogeyn inay haatan ayna haynin dhaqaalo daro, inayna haynin magac darro aysan haynin ama magac raadis uunan hayn. Arrintan haddii ay run ka tahay oo ay wax jira tahay, ilaan dabcan hadda sida uu soo dhigayo waa wax jira oo xataa waxaa qaray macalinkii iskuulkiisa, waxaa qaray sidoo kaleeto macalinkii collegeka qaybta orodka, yani haatan uu ordayay wadanka biladaha badan uu ku helay, macalinkii tababaray ayaa sheegay. Guud ahaan kulligood way isla qireen. Markii arrintaasi laga soo tago, qofkii Mo Faarax qaaday qof ehel ahaan asaga u dhow buu ahaa, sida ay sheegtay ama asaga laftarkiisaba uu ku waramayo. Aabihii markii lagu diray Somaliland oo dagaalkii sokeeye ee dalka dhacay uu halkaasi ku dhintay, ayaa asaga iyo mataankiisa loo sii qaaday wadanka dhehe Jabuuti, halkaasi oo ay kula noolaayeen mid kamid a faamilkiisa. Dadkan dabcan haatan dad nool baan hasaan filayo. Haddii ay noolaan lahaayeen oo haatan maamadan way qaaday laleeyahay ama way qaaday uu leeyahay ay noolaan lahayd oo ayadoo xayiya ay joogi lahayd wadanka Ingiriiska, arrintan muu soo dhigeen. Waa midda koowaad. Haddii uu soo dhigi lahaa, ayadaa wadanka sharciga lagala laaban oo waxay wadanka soo gelisay qof ay si adoonsi ay ku keensatay. Ilaan xilligii Mo Faarax uu tegay wadanka waa waqti aada u dhow, maaha wax ka badan 30 sano ka yar waay. Marka xilligaasi ma jirin adoonsi, adduunka dhan kama jirin. Marka haddii arrintaasi lagu helo, ayada waxaa la leeyahay sharcigay ku waaysaa oo sidaas ayaa lagu celinaya. Dabcan maamadii qaaday ma noolo oo way dhimatay saan filayo. Haddii ay noolaan lahayd kollaba arrintan kamuu sheekeeyeen. Waa midda labaad, interestia meeshan ku jirto. Wuxuu rabaa in uu uga faa'iidaysto haddii maamadii ay dhimatay waay. Wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto faamilkiisa iyo hooyadii iyo dadkoodii uu dib ula midoobo oo loo soo qaado. Ayadana waa arrin interest ah oo meesha ku jirto. Laakiin guud ahaan innaga Soomaali ahaan sidan iyo si ka daran baan isku qaadna. Waxaad arkaysaa nin islaantiisa xagga jirto, laba ciyaal oo kale u dhalo, islaan kale ay u dhashay iyo qaadaysaa, hal mar isku qaaday. Arrintaasi marka haddii Soomaalida lagu helo, cawaaqib xumo ayay kala kulmayaan.
Waa tahay. Waxa uu yidhi intii wadanka aan joogay adoonsi baa liigu sameynayay oo ilmahan
Marar badan baa
yaa liigu sameynay yidhi. Sidee ma suurtagal ku noqon kartaa in adoonsi loogu dhex sameeyo gudaha Ingiriiska, iyadoo aan ognahay in dowladdu ay wax badan baaritaano ku sameyso guryaha?
Aad iyo aad. Xilligii uu baxayey waxa uu sheegay inuu jiray 9 sano. Nin 9 sano jiro oo Soomaaliya oo ku dhashay magaalada baadiye mid karta haatee aqli buu qabaa in qofkan uu la noolyahay hooyadii ayn ahayna.
Aqli buu qabaa, wuu ogyahay.
Wuu ogyahay. Ta kale arrinta jirta waxay tahay 9 sano jira, iskuul soo dhigtay, nin aqoon soo bartay buu ahaa. Muxuu u sheegi waayey 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor? Marka arrintaasi waa arrin.
Ah in uu rabo inuu faamilkooda oo haatan duruuf ku hayso gudaha wadanka, gudaha Somaliland ama maamulka Somaliland, inuu rabo inuu uga faa'iidaysto jaaniskan oo dibna ula midoobo. Arrintaasina sida hadda ay warbaahintu ay wadwado, haddii lagu sii wadwado, sida xataa uu sheegay wasiirka jinsiyadda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sharciyada ku takhasusay ee dalka Ingiriiska ama uba xilsaaranba, waxa uu sheegay magaca hore dhib kuma keenaysa Mo Faarax, islamarkaana magaciisa haatan uu sheegtay ayaa sharciga loogu bedelayaa, wuxuuna noqon doonaa oo yani uu noqon doonaa mid aan wax dembi ah loo sii raacin, ayuu yidhi. Marka arrintaasi waxay kutusaysaa markuu Mo Faarax soo ogaaday hawshii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii uu sharciga uu dhigayo ama maxaa la dhihi jiray, xataa haddii lagu ogaado waxan oo uu sheego dhibka kale kaga imaan doono, sharcigiisa mu waayi doonaa, dadkii hore ma dhib baa loo geysan doonaa, wixii dhan wuu soo analyse gareeyey. Markuu soo ogaaday ayuu rabaa inuu faamilkooda iyo reerkooda uga faa'iideeyo arrintan uu ku qaado waalidiintiisii iyo ehelkiisii dhammaan. Ilaa waa nin wadanka sumcad usoo hooyey, bilado badan usoo hooyey, in ka badan 18 biladood miyaa mise dhowr iyo 20 biladood ayuu u keenay wadanka, oo kuwana international yihiin, kuwana ay yihiin gudaha wadanka UK. Marka arrintaasi iyadoo jirto, waa nin sumcad kuleh oo taariikh kuleh, madaxa magac weyna kuleh gudaha wadanka Ingiriiska. Waxaan ognahay xataa kale in loo sameeyey xidig asaga uu leeyahay, taasi oo dahaba oo meel ka mid a wadanka ama meelaha lagu dhejiyo dadka caanka ah magacyadooda inay ugu taallo halkaasi loogu dhejiyo. Marka waa nin sumcad kule gudaha wadanka Ingiriiska. Marka arrintaasi waxay u sahlaysaa inuu reerkooda iyo faamilkooda uu qaado, laakiin wuxuu yani dhib ku keenaya Soomaalida 20-ka sano, 30-ka sano, 100-ka sano kadib Ingiriiska iyo Yurub iyo adduunka aadi doonto ee sida asaga lagu qaaday lagu qaadi lahaa ayuu dhib u keenay.
Waa tahay. Mo Faarax kulley duruuf kuma qasbin in uu waqti xaadirkan ka sheekeeyo qisada ama sida uu wadanka ku yimaaday. Maxay kula tahay waqti xaadirkan in ay kusoo beegtay in uu sidan oga sheekeeyo? Sidoo kale ma la dhihi karaa uu ku jisaaray qoyskii wadanka keenay, sababta u lahaa magacan iyo maalkan inuu sameeyo, waxaana wanaag u sameeyo, at least xataa haddii waqtiga ay keenaan ay dhibaato ay ku sameeyeen, haddana inuu ku ilaabo sooma ahayn waxaan wanaagan iyo wixigan iyo horumarkan haddiisan dadka keeni lahayn inuusan gaari lahayn?
Waxaa nin baa waxa laga sheegay hebelow sidaan kuugu lisay igumada hambaynin.
Igumada
Marka arrintan ku hormariyey, haddii ay maamadii soo qaaday ama islaantii soo qaaday ay nooshahay, arrintan kollaba muu sameeya nin raga oo Ilaahay aqli siiyey, sababtoo dhib ayuu u keeni lahaa arrintan. Marka meesha ku jirta waxay tahay maamadaasi way ay geeriyootay, sidaasi darteed ayuuna arrintan uu kusoo bandhigay. Ilaa ayada qof dhintay hadda cid wax u qabsan karta ma laha. Ayada ayaana isoo qaaday buu yiri, oo ninkeedii baa isoo qaaday, muusan dhin waraysaysaaad ka maqlaysayba, faamilka dhan baa laysoo qaaday, ciyaalkeedin baa laygu macdaray buu yiri.
Soo dad qaraabay ahaayeen sababta usoo qaaday?
Qaraabay ahaayeen, maamada la dhalata laga yaaba, ama maamada ilmaadeer ahaayeen, ama ehel bay ahaayeen, ama eedadii bay ahayd. Marka siyaabo kala duwan bay ahayd. Marka maadaama saa ahayd, waxay ugu magac dartay ciyaalkii ay wadatay oo asaga iyo ila aabba ka dhigtay sifa uu sharciga u baxo. Marka haddii ay noolaan lahayd arrintan muu sameeyeen. Ee maamadaasi way geeriyootay, wuxuuna rabaa mar labaad inuu ka faa'iidaysta jaaniska uu haysto oo magaciisina uu dib u helo. Ilaan sumcad haatan haddii qof sumcad raadinaya kolaba saan ma sameeyeen. Waan ognahay sumcadna ooga baahno, oo waa ninka inta artay adduunka biladaha artay ka aruursaday, internationalka dhan ka qayb galay orodada, yacni aad magaciisa Soomaalida bes sameeya, Ingiriiska xataa kule ay ka faa'iidaysteen. Waa ninkii maxaa la dhihi jiray Soomaaliga ahaa ee u orday wadanka Ingiriiska. Soomaaliya laftarkeeda sumcad badan ayuu u keenay. Marka maadaama taa ay jirto, asagoo raba labada dhinacba inuu ka faa'iidaysto ayuu arrintan uu sameeyey.
Waa tahay. Malas dhihi karay sheekada sida hadda uga sheekeysay ka duwan in uga sheekeeya ahayd, maadaama waxaan arkayay jaraa'idada ugu waaweyn caalamka oo idil inay maanta Soomaalida ay aad u hadalhayaan oo ay leeyihiin waa dad musuqa iyo tuugnimada ku gala dalalka kaleeto. Marka Intaasan ceebeyntan u samayn, malas dhihi karay waddo sidan dhaanta ayuu uga warrami karay qisadiisa?
Arrintaasi marar badan baa laynagu xamanayay. Dabcan wuu wajihi karay nidaam kaleeto oo uu sheegi karay magacan wuu iga khaldamay oo isbitaalka markaan laygu dhalay ayaa magacan iga khaldamay oo cunug kaleeta magacan ama inuu iska Ha, wax looga baahnay maba jirinba.
Ama inuu iska aamusa ahayd ba, wax looga baahan yahay madaxa.
Haatan waa nin 40 iyo dhowr sano jira, waa nin haatan cimri moogiye, cibaado mooye cimri aansan u harin. Waa nin dhaqaale in ku filan haysto, waa in sumcad in ku filan oo adduunka uu ku dhex maro haysto, oon ognahay in asaga hadda maanta adduunka meeshuu rabo uu safri karo, cid wax dhahaysana jirin. Meeshuu tagana laleeyahay Mo Faarax waa ninkii u orday wadanka Ingiriiska. Marka arrintan wuu ka baaqsan karay, laakiin maanta malaayiin Soomaaliyeed oo bixi lahayd Next 20, 200 years ama 200, 300 oo sano kadib bixi lahayd ayuu mustaqbalkooda kaga dheelay. Oo gebi ahaanba Soomaalida waa la iska ilaalin doonaa. Waxay noqon doontaa qof kasta oo Ingiriiska aadayo ama Yurub aadayo ama dibadaha aadayo oo Soomaali ah, xataa hadduu hal sano jiro, in DNA laga qaado. Arrintaasina dhibaato horleh ayuu u sameeyey ummadda muslimiinta walaalahood ee Soomaaliyeed ee u bixi lahaa ama jaanisadan ka faa'iidaysan lahaa.
Waa tahay. Haddaba sharcigan yuu saameyn xoogan ku yeelan karaa? Dalalkeesa ugu badan dalalka isxambaarka ku keena ee carruurtooda?
Wadamada ugu badan waa Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Netherland, oo ayagu inta badan isxambaarka sidan uu ka jiro. Waxaan ogeyn Maraykanka inuu ka jiri jiray, laakiin gebi ahaanba la joojiyey markii la ogaaday musuqa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha Soomaalidu ay samaynayso. Oon ogeyn isxambaarkani waxaaba u dambeysaan malin 98kii ilaa meelahaas u dambeysay oo Soomaali badan ay ku baxeen oo isxambaar xataa dariska la qaadayay. Marka laakiin arrintan hadda labada wadan ee ku hadhay way ka fiirsan doonaan oo waxay qaadi doonaan wadadii ay qaadeen wadamada Maraykanka iyo sidoo kale wadamada lamidka oo ayagu arrintan horey uga shakiyey. Marka arrintan waxay ahayd inuu Mo Faarax si fiican uu tashi iyo sidoo kale talooyin uu la qaato profesorada iyo dhammaanba waxgaradka Soomaaliyeed sifa intuusan arrintan ku dhiirin. Laakiin haatan joornaaladii baa qabsaday, warbaahintii caalamku qabsaday, waxyaabo badan ayuu banaanka keenay oo sira oo Soomaalida u qarsoonayd. Marka arrintaas waxay ku tusaysaa in uu sameeyey yani responsibility xumo ama mas-uuliyad darro uu sameeyey oo ku sameeyey walaalihiisa Soomaaliyeed ee bixi lahaa ama jaanis ka faa'iidaysan lahaa.
Mo Faarax laftirkiisa hooyadii way hadashay, waxay sheegtay in arrinta uu wiilkeeda uu tagista uu wadankaas ku tagay inay ogeyd, laakiinse muddo aysan isla hadlin. Marka masdhihi kara laftirkeeda meeshaas waxbaa ku jira?
Maya, hawshan waa hawl lasoo diyaariyey. Mo Faarax waxaan ogeyn labadii sano, 3 sano u dambeysayba inta uu ka fadhiistay orodka inuu joogo wadanka Jabuuti, halkaasi oo xataa laga siiyey shaqooyin waaweyn oo dowladda uu ka helay. Laakiin haatan markuu fashilay oo wixii oo dhan sirta banaan keenay, nin Somaliland isu noqonaya, wuxuu imanaya gobolkiis ilaan already hadda marka hore waxaa loo qabay inuu yahay nin Jabuutiyaan ah.
Marka maxaa la gudboon marka Soomaalida caruurtooda kala maqan ee dhibaatada wajihi doona?
Horta waa dhibaatooyin badan bay wajahayaan, laakiin waa inay ka fiirsadaan oo wixii runa run uu noqdo. Laakiin haddii beentii hore socotay aan isku qaadayn, gebi ahaanba way istaagtay. Naagtan waa isqabnaa iyo oo been ah iyo maxaa dhihi jiray isxambaarkii iyo gebi ahaan lacag kala qaashada laftirkeeda baaritaan weyn ayaa lagu qaban doonaa. Arrimahana waa arrimo la rabay inuu ka fiirsado Mo Faarax. Waxaan arkayna maamada way ka sheekaysay qisadii uu ku baxay iyo nidaamkii ku geysay. Dabcan ayadu waxay rabtay wiilkeeda inuu dhoofo, banaanka u aado, arrintiina way ka faa'iiday. Laakiin inay ku jizaaraan dadkii abaalkaasi u galay, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, gebi ahaanba inay ku jizaaraan, arrintaasi waa arrin laga fiicnaa bay ahayd.
Wax jawaaba ma ka bixiyeen intuu waraysigan uu bixiyey Mo Faarax dowladda?
Dabcan Waa sugaynaa dhanka dowladda. Maya, dhanka dowladda way hadleen oo kan ku sheegay wasiirku uu hadlay, uu sheegay in wax saameyn ah aysan ku keenaynin dadkii soo qaaday iyo sidoo kaleeto dadkan asaga magaciisaba oo uu la jeedo 30 sano ka hor ilaa 20 sano ka hor Soomaalidu caadi bay iska ahayd sidan oo la isqaadi jiray, adduunkana caadi bay ka ahayd. Laakiin haatan kama jirto gudaha wadanka Britain ama UK. Maadaama arrintaasi aan ka jirin, ayaga saameyn kuma keeni doonto, laakiin waxay saameyn ku keeni doonaan.
Mo Faarax laftirkiisa wax dhibaato
Wax dhibaataa ma wajihi doono, laakiin waxay ku keeni doontaa dadka dambe ee waxaan raba inay sameeyaan gebi ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeynay waraysigii uu dhowaan bixiyey ordayahanka caanka ee Maxamed Faarax ee orda dalka Ingiriiska, kaasi oo ku guuleystay shan biladood oo adduunka ah. Waxaan ognahay in arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan iyo guud ahaan caalamkaba. Haddaba arrintan waxay kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo xiise leh oo iyana ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Waxaana idinka mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xiran tihiin. Fadlan, haddii ay tahay kolka ay kugu horreysay oo halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirtid, islamarkaana aad ka mid noqotid asxaabteeda qiimaha badan ee halkan ku xiran. Haddii aad horey inoola joogtidna, waan kaaga mahadcelinaa la joogaaga. Mahadsanidin.